Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Waktigiina si fiican baynu ilaalinay, kooxuhuna way mahadsan yihiin. Maanta intay xiiqi lahaayeen kooxuhu, siyaasiyiintii baa xiiqday, waa dhegaysanayseen maanta. Taasina waa brograamkay ahayd. Waa soo khatimayaa. Waxaan doonayaa marka hore inaynu maantana suntanno inay tahay 20 sano oo uu gaamiray Kulmiye oo uu xusaayo 20 jirkiisii. Waxaa kaloo maanta ku lifaaqan Kulmiye mar kasta oo ay doorashadu wax soo dhow yihiin tartan adag baa ka dhaca. Maantana qaybtii koowaad waxoogagii khilaafka ahaa ee dadku aad u dhegaysanayey ee lalahaa Maxamuud Xaashaa xisbiga ka baxa oo ka orday, inaynu maanta inagoo Kulmiye a wada tartamayno, aynu Kulmiye gudihiisa ku wada hadlayno oo ku dhammaysanayno. Maxamuudna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo xeradaadu madee mahuraana haddii wax kuu gafayna intan kale o dhan deedii kama dhexayna. Anaa odagaya inna inagii isbarxaaranay oo anigii ku yidhi war dee maad gardarrayna, anaa kaa daymiman waayey. Markaa haddaad soo noqotay anagu ku soo gaarin, waan soo gaabinayo, waan soo luudayo, waad mahadsan tahay. Raggii kale ay isqabteen ee ay isu soo noqdeen iyagoo asee ka horrayseen ee islaab xaadhateenna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa dhaqankii Kulmiye. Waxa hadhayna inagoo nabadaynu dhammaysanaynaa, inagoo Kulmiye aynu wada hawlgelayna haddii aan la yidhaahdo. Taasi waa qodob. Laba war, maanta xisbiyada mucaaridka ah wixii la yidhina waa la yidhi. Hal qodob un baan u sheegayaa qaranka: doorashooyinka iyo sharciga fulintiisa iyo ilaalintiisu waxay saaran tahay madaxweynaha, distoorkaa saaray. Wixii halkaa ka qaldama waxaa loo raacayaa waa madaxweynaha oo impeachment lagu geyn karaa. Maanta waxaa yaalla go'aankii maxkamadda sare in ururadii la furo. Aniguna go'aanka maxkamadda sare sidiisaan fulinayaa, fulin buu taagay. Waxaa isaguna ka horreeya sharciga oo yaalla, waynu ku murannay, maxkamaddaa la geeyey, fulin baa taalla. Maxkamadda sare waxay soo gudbisaa intaasoo dila oo naf bini aadmi ah oo qisaas galay oo loo qisaasayo. Qoraaq bay soo qortaa, waxay igu tiraa fuli, waa fuliyaa. Sharci go'aano siyaasiyad sidaan u fulin karayn, waa la fulinaya, waa la furaya xisbiyadii. Hay-adaha dowladda ee arrintaasi hawl ka soo gasho, tu nabadeed, tu sharci, tu talo, waxaan ka codsanayaa inay maxkamadda fulinteeda la wadagala joogsado oo aanay muddadu inagu dheeraana wakhtigoodii la furo. Kaasi waa ta xisbiyada. Doorashada madaxweynuhu, sidaan maalintii aan la hadlayay labada goloba u sheegay, madaxweyne dusha ka saaranta waa inaan fuliyaa. Hadday dahdaan ana lagu eedeynaya, maxaad u fulin weyney? Waxaan uga jawaabayaa qaranka, maxaa loo fulin waya hadday dahday? Bini aadmana wasabaa dhici kara, iyadana waxaa loo raacayaa sharciga qaranka. Xisbiyada mucaaradku sharciga gacanta kuma qaadan karaan, sharciga isma hortaagi karaan. Waxay tirsanayaan sifo sharciga u tirsanayaan, laakiin dood ma geli karaan fulinta sharciyada. Taana waxaan u furayaa xisbiyada sharcigaa ku dhaqmaan, wada hadal iyo wada xaajood sidaanu ballan qaadnay. Maxamedka waa joogaa, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, xisbiga sii haya iyo hogaankii oo dhammi. Wiigaa soo socda waa inuu kulankii kooban dhaca ee xisbiyadu oo aanay soo dhadhoweeyaan waxyaalaha ka dhiman ee isku afgaranay ay dhexdooda ka dhexeeya inay dhameeyaan. Xisbina sharciga gacanta ku qaadan maayo. Kulmiye munaasabadaha qaranka, tii taribuunka, tii inta xaflad dhacday qaranka, calankiisana ma soo qaato, si gaarna uma sheegto. Xisbiyada kale waanu ugu dul qaadanay, laakiin qaarnimada waa ku gef. Hadday ka hari waayaan sharcigu baa la marin doona ay ku biyo cabeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Kulmiyo oo dhan meelay joogaanba. Inta maanta halkan waktigooda fadhiyey, waxayna baynu ku dhammaysanay, waxaynu inoo hadhana waynu dhammaysanaynaa. Kulmiyo wuxuu diyaar u yahay maalintay dhawaaqdo guddida ururada furaysaa inuu noqdo xisbi kumeel gaara oo ururada soo socdo la tartamo. Wuxuu ka filayaa oo laga sugayaa iyagoo buuq iyo qaylo samayn, qarankana aan khalkhal gelin, labada xisbiye kalena inay sidaa aqbalaan sharcigu siduu yahay. Hadday aqbali waayaan sharci bay jebiyeen, sharcigu baa lala tiigsanayaa, dhibaata ma jirto. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin qoladii xidigihii iyo baan iyo xisbiyadii qoladii hore xisbiga Kulmiye aasaaska yidhaahde Cabdifilaash iyo kooxdiisina waa umahadnaqayaa. Maanta in badan baa fadhideen, waktiga annagaa qaadanay, na dhegaysta marmar bay dee siyaasadu sidaa yeelaane. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.